Afar xafiis oo xisbiga mucaaradka Wadani uu ku lahaa xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa maanta gebi ahaanba ka digaragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku biiray xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Gudoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax Maxamuud Qoofal iyo weliba gudoomiyaha ururka Anfac Cabdulle Maxamed ayaa hawshani kaalin libaaxle ka geystay, islamarkaana isku soo dubariday. Taageerayaasha ka soo digaragtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu fulin waayey gebi ahaanba ballanqaadadii uu u ballanqaaday, waxayna kaloo ka dhawaajiyeen in xisbiga Kulmiye uu ballanqaadadiisa ka dhabeeyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacaygu yahay Xamse Cabdiraxmaan Cali, waxa aan ku wargelinayaa bulshada reer Somaliland inaannu ka soo diga rogonnay xisbiga Waddani kadib markii aanu ku arki weynay wax waxqabada. Xafiisyadii waa kuwaa saasay u beylahsan yihiin. Waxaanu anagu isla afgarannay haddaanu nahay dhallinyarada Axmed Dhagax inaannu ka soo diga rogonnay xisbiga Waddani una diga rogannay xisbiga Kulmiye oo aanu waxqabadkiisa aada uga helnay, xafiisyadiisuna ay aada u qalabaysan yihiin.
Yaasiin Cabdi Nuur, ahna guddoomiyaha xafiiskan Wadani. Waxaanu ka digarogonaynaa xusbigan Wadani oo aan wax waxqabada ka weynay. Waxaan u digarogonay xusbiga maxaa ahaaday Kulmiye ee muxaafidka. Saasaan bulshada Somaliland ku wargelinaynaa.
Ahna guddoomiyaha xafiiskan, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaanan wax waxqabada ka hayn xafiiskan oo uu leeyay Wadani. Waxaan doonaynaa inaanu digarogano xisbiga Kulmiye.
Markaanu eegnay dhalinyarada waddanka xaaladay ku sugantay maanta iyo ballanqaadka beenta een raad iyo raad toona lahayn ee loo ballanqaadayo, annagu maanta markaanu eegnay rajada aanu qabno kana qabno xisbiga Kulmiye, ayaan bartan ka caddaynaynaa shaqadii aan u haynay maanta xisbiga Wadani inaanu bartaa ku joojin doono, ayaamaha soo socdana aan ka howlgeli doono xafiisyo Kulmiye.
Laakiin waxaanu leenahay mar haddaan ahay marka hore xisbigii Wadani, iminkana laakiin aan kusoo wareegnay xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisa inaan waxba ka garan weynay ayanu sheegaynaa bulshada Somaliland.
Xisbiga Wadani, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, markii aanu aragnay inaanu wax dana aanu laga lahayn xisbiga Wadani, waxaanu ogaanay inuu sida uu ninkan ina Qoofal la yidhaahdo ee xisbiga Kulmiye uu la shaqeeyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, sida uu la shaqeeyo dhalinyarta. Sidaa darteed waxaanu aan isku raacnay inaan u digarogano xisbiga Kulmiye.
Waa Maxamuud Ismaaciil Maawel, TV-ga caalamiga Bulsho.